Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, walaalkiin Aadan Maxamed, kusoo dhawaada barnaamijka Aayah ee barashada Qur-aanka Kariimka. Darsigii shanaad ayaan qaadanaynaa maanta. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suurat Alfaatixa ayaan ku dhex jirnaa weli, insha Allah, laakiin maanta waan dhammayn doonaa. U fiirsa meeshaan, marka hore waan akhrinaynaa: Siraata aladiina ancamta calayhim غayri almagduubi calayhim wala الضالين. Ma fahantiin? Marka u fiirsa, marka waan hingaadinaynaa ama waan ku dhawaaqaynaa. U fiirsa meeshan, saadkan waa dhigan yahay, maxaa dhahaa? C. Raadan way kordhigantahay, laakiin alif mad ayay wadataa, maxaa dhahaa? Waan jiidayaa, raa, siro. Ma fahanti? Siro. Taada way kordhigantahay, maxaa dhahaa? Ta, siraata. Hamsatul wasli waay kan dhexda hadduu galo, maxaa dhahanay? Lama akrinayaan dhahanay, waan ka boodeynaa. Laamtan shad ay wadataa, way kordhigan tahay, waxaan laga rabaa laba laam ayaa laga rabaa. Markaa ku dhawaaqaysid, qabo, sii daay. Marka ayaan kula qabanaynaa, waxaan kula qabanaynaa ta'dan kula qabanaynaa, maadaama hamsatul wasligan laga boodaayo. Maxaan dhehaynaa? Koodi hore laamta ku qabo, tal, waa qabatay. Marka sii daa, la ay noqonaysaa, la ehe, talla. Soo akhri marka: siraata la. Ma fahantin? Siraata la. Ma fahantin? Ehe, daalkan waa dhigan yahay, laakiin yamad ayuu wataa, maxaa dhahaa? Dii, siraata alladii. Ma fahanteen? Siraata alladhiina, siraata alladhiina. Ma fahanteen? Hamzahanid ama alifkan wuu kordhigan yahay, laakiin keligiis lama akhrinayno, nuuntaan kula qabanayna maadaama ay reeban tahay. Maxaa dhehaynaa? An, an, cam, ancam. Ma fahante? Caynka waa kordhigan yahay, miimka ku reeb, cam. Kulli akhri markaata: ancam, an cam ta, ancamta. Ay soo akhri marka: siraata aladiina ancamta. Ma fahante? Siraata aladiina ancamta. Ma fahante? Ehe, ca lay, calay, him, calayhim. Gaygan waa kordhigan yahay, yaada weerbada, maxaa dhahaa? Gay. Ra'da waa soo dhiganta, maxaa dhahaa? Ri, gayri, calayhim, gayri. Hamsatul wasligan dhexda ku jira waa laga boodayaa. Laamtan laakiin way reeban tahay, keligeeda lama akhrin karo. Maxaa kula qabanaynaa? Ri'dana kula qabanayna, maxaa dhehaynaa? Ril, gayril. Ma fahanti? Gayril. Miinka waa kordhigan yahay, gayga ku reeb, maxaa dhahaa? Mag, gayril mag. Ehe, daadkan wuu godan yahay, laakiin waa mad ayuu wataa, maxaa dhahaa? Duu, gayril magduubi, gayril maghduubi calayhim, gayril maghduubi. Ehe, ca lay, calayhim, calayhim. Ma fahanti? Hada soo aqri, kulli soo aqri: siraata aladiina ancamta calayhim غayri almaghduubi calayhim. Ehe, wa la, wala. Aliftan majida, aliftan majida, aliftan iyo hamsatul wasligan iyo laamtan kulligood isla tuur, ma akhrinaysid, ma akhrinaysid. Daadkan wuu shidan, wuuna kordhigan, laba laba daad ayaa laga rabaa. Marka hore qabo, kadibna sii daay. Yaan kula qabanaynaa? Laamtan aan kula qabanaynaa. Maxaa dhehaynaa? Lad. Waan qabtay, waan sii dayn haddana, da, lada. Hay soo akhri: walada. Ma fahantay? Walada. Aliftan iyo hamsatul wasligan iyo laamtan, saddexdaa dhan ha akhrinin, toos waxaa isugu qabataa laamtan iyo daadkan shidan isku qabo. Maxaa dhahaa? Walada. Haye, laakiin daadkan maxaa la alif mad ayuu wataa, maxaa dhahaa? Waa jiidayaa, da, walada. Ma fahantiin? Laamtan way shidan tahay, wayna hoos dhigan tahay. Waxaa laga rabaa laba laamaa laga rabaa. Marka hore waan qabanaynaa, kadibna waan sii daynaynaa, laakiin keligeed lama qaban karo. Maxaan kula qabanaynaa? Daadkana kula qabanayna. Maxaan dhihaynaa? Jiid. Marka maxaan dhihaynaa? Daal. Ma fahanti? Daal. Marka sii daay, hoos dhig ku sii daay, maxaa dhahaa? Li, daalli. Soo akhri marka: wala daalli. Yaa madda ayay wadataa laamta, maxaa dhahaa? Lii, wala daalli. Na Waladaalliina. Ma fahantiin? Waladaalliina. Ma fahantiin? U fiirsa marka, waan akhrinaynaa: siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaghduubi calayhim wala adaalliin. Ma fahantiin? Intaas ayuu ku egyahay casharkeena maanta, alxamdulilah. Meeshaasna waxaa noogu dhamaatay suuratulfaatixa noo dhamaatay, alxamdulilah. Insha Allah intaas ayaan ku joojinaynaa. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.